Waxaa waaye, aniga horta dealkayga waa gaaban yahay.
Haye.
Aniga waxaan rabaa qof aan ama Afrika qaado ama maaragtay oo Yurub geeya ama Amerika, meel walbo adduunyada, ama Yurub ha joogto, meel walbo adduunyada. Dealkaygana waa 3 bilood un inaan meesha ay rabto markaan geeyo aan furo, sababtoo Soomaali badanaan rabaa inaan soo daabulo oo keeno meeshay rabaan, meeshay ku qancaan.
Maxaa tiri? Belabku haleeshay. Waryaa.
Weliba kuwa yaa.
Ye walaal, soo warka magacaad?
Aniga magacayga caadiga waa Liibaan.
Liibaano, xaggaad joogtaa inaadee?
Aniga Kanadaan joogaa, weliba waxaan joogaa caasimadda siyaasadda oo dhawaan joogaa.
Haye, calafdoon markaa.
Madax anoo shalaysanna ay qabateen.
War waa qurux badan tahay, shallayo waxa uma baahnid. Xaggaad joogtaa? Ilaah baa waa kuu jeediyey, xaggaad joogtaa?
Oo dhawaan joogaa, weliba downtownkeedaan joogaa. Meesha safaaradaha iyo waxa dhan Siyaasadda waddamada dhexdhexaadka laga hogaamiyo.
Adigu marka calafdoon maa tahay? Waa fariid, calafdoon ma tahay inaadee?
Haa, laakiin aniga lacag doonna waa ah.
Yaa.
Lacag doonna waa ah. Qof aan soo qaado lacag haysato oo 3 bilood maalinta aan meesha taga aan hore ka mehersado oo ayada waxa dhan isku qabto oo aan meesha adduunyada ka rabto intaan geeyo. Processkeeda 3 bilood ka badan ma qaadanaayo. Markaan meesha geeyana aan furo oo aan haddana mid kale oo Soomaaliyeed oo dhib ku jirta aan soo bixiyaan rabaa, shilmaadna haysato.
Dilaal baa tahay walaalo.
Maya.
Adigii haddeer lacag Lacagtaa tirinaysa horta maxay ahayd?
Anaaba shaqaynaayo.
Ilaa haddeer waa kaa tuurtay.
Dilaalada waa ila shaqeeyaan, laakiin waxaan rabaa qof oo face to face aan meeshaan oo kale ugu wada sheekaysanno, hortaada aan ugu wada sheekaysanno, dhehayso anaa bixinaaya qarashaadka iyo wax walbo, ma ii geyn kartaa meeshaas? Anna shuruuddeeda wax kale maaha, faa'iido kama rabo, laakiin saddexdaas bilood haddii ubad Ilaahay nagu siiyo, dealka waa dheeraana. Hadduu nagu siin waayana waa kala soconaynaayo, aniga mid kalean raadsan aan haddana soo qaadaya oo wax haysato.
Oo adiga caruur ma liid miyaa? Already caruur ma leedahay?
Yah.
Caruur ma leedahay?
Haa.
Isug waaye, bal aan isla fahanay. Hadda waxaad tiri gabadh aan soo qaado, gabadhii waa guursana maha?
Haa.
Okay, lacagta markaa intay ku siinay, intayse meel sii dhigeen?
Waxna ima siinaysa, waxna meel ma sii dhigaysa. Waaba isla soconnaa aniga ayadoo isla tigidkeeda unbay iska bixinaysa. Aniga ayadoo isla soconno markaan tago oo aan ismehersanno, sawiradii iyo wixii loo baana, haddii hotel aan degnay, haddii gurigeeda aan degnay, haddii guriga aabbeed qol nagala siiyabo, hadhow waxaa safaaraddii aan isla tegaynaa, waa isla soconnaaba ilaa oo ay ka soo baxdo oo aan isla soo raacno, kama soo tegaayo. Laakiin intaas ma rabo inaan keligay jiifto oo maaragtay ma rabo. Markaan soo qaado.
Mushaharkii xagga kale ka bixineen.
Yaa.
Mushaharkii inay kula jiifato waa xusnee miyaa?
Haa, hadday ur yeelato dealka waa dheeraanayaa. Maamo oo maamooyinka oo waxay maamo oo waxay noqonaysaa kuwan waaweyn wax ka koris. Haddii waxay imaan waayaanna Oo haa.
Raajicuun. Dalka aad joogto hal qof baa lagu ogolyahay, sidee baad 20 qof u keeni kartaa niyo? Beenta bal beenta.
Maya, maaha. Dadka dhan Kanada ma wada rabaano. Qaaraa waxay rabaan Yurub, qaar Yurub joogaa waxay rabaan Ameerika, qaar Ameerika joogaa waxay rabaan Australia, qaar Australia joogaa waxay rabaan China, qaar macnaha dad badan oo loo ku jiraa jira moogta oo meesha hankooda ah.
Haa, oo hadday kaa roorto ka waran, markii ay timaado ay kula seexan weydo?
Maya, anaaba maya, waaba fasaxa markaas, sababtoo dealkan weli waa sii furan yahay. Waddankii 100 iyo 200 oo magaciisu waa 200 oo naagood, meeqa carruuran ka heli karaa? Adduunyada waa 200 oo dowladood moogta. South Africadaas dadaa u dhiban oo dhulka inay ku lugeeyaan aanan rabin oo raba Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo in diyaarad ay ka raacaan oo toos ay u tagaan.
Soo waxaad u diidaysa ama soo dhalo hooyo, soo dhalan maayo, Afrikaba dhammaantii ku dhalan maayo, Afrika ka daldale.
Ah, wixii dhalan lahaa dhalaya.
Okay. Dee gabadhan hadda ma soo, Allahu akbar, gabadhan dee miyada ku waxay odhanaysaa iga tag, dealkaa ma rabiye.
Ya, wiilkaama bixinayo dheh.
Maxaad leedahay dealkan soconaya ee lugaynaya?
Wuu helayaa haba, way buuxaan, way buuxaan.
Wax jeebka kuma jiro.
Yaa.
Wax jeebkaaga kuma jiraan.
Ma iyada lacag ma haysataa? Weli Afrikay joogtaa dee walaala, Jigjigay joogtaa.
Waayo, intee jeclaan lahayd inaad tagto?
Bal weydii, bal u sheeg.
Haa.
Adeer, wallaahi waddankayga un dhulkaygaan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol.
Ha cabsoon, ha cabsoon. Hal qof oo dhexgelisa waa gelin karaa aniga shaqadayda, iyo laba qof iyo saddex qofba waa gelin karaaye.
Wallaahi anigu marka wejigaaga saa u eegay, marka wejigaaga saa u eegay, waxay igu soo dhacday sheekadii ah Yurub waxaa jooga dad dadka iibsada. Hadalkaaga way sii xaqiijiyey deetana.
Oo see loo iibsanaya?
Adeer, anaa bilaash kugu raacay, anaaba wallaahi bilaash kugu raacay, adeero, lacagtayda iyo anaaba kugu huray.
War tolkaagaan kugu simaayo, tolkaaga magaalo walbay joogaan, waa ku maqlaayay. Waxaa tahay Somaliland iyo Sool isku dhex jiraa tahay. Waddan walba oo la tagana dadka way joogaan. Waxaa ka samaysan xafiisyo oo maaragtay immigrantiga loogu talagalay, ama maaragtay tolkaaga meesha ay joogaan ama masaajidka ay ku dukadaan ama meel xaafadda ay ku badan yihiin ayaan ku geynaya, ku dhex istaajinaya. Markaasaan ku leeyahay, abbaay macaan, ninka Soomaaliga kartidiisa fiiri.
Dee
Soomaali, nin Soomaaliyeed ha xumeen, iskana bax, tolkaana raac, anoo shilli kumitaan kaa qaaday.
Maya, adeer.
Macal tigidkaaga bixiyo.
Ma maqlaysaa? Macal tigidkaaga wuxuu xataa kaama rabin.
May adeer.
Haye, waaye.
Tolkayga anaa kasoo sakeeyey, tolkayga anaa kasoo sakeeyey. Marka aniguna may, Ilaahay kuu sahlo waxaad lacag iyo iskaga darsatin, Ilaahay kuu sahlo.
Haye.
Waa kuu soo ducaynaya, adeer.
War in adeero horta dee walle iyo bille ninkani waa masiibo, waaba masiibo socoto. Wareedhe, imise naagood baad hadda dalka keentay? Imise naagood baad hadda ka shaqaysa?
Saddex markii loo qaybiyo dadka oo dhibaataysnaa oo aan kaalmeeyey, kumanaad waa gaaraan. Saddex markii loo qaybiyona laba qayb dadka imaaday ama maaragtay dilaalaha igala shaqeeyaano ama hal mar aan is aragno. Tusaale ahaan, waxaa jira dad diyaar ah oo dilaal iyo waxsaas camal la dhiilgaraynayo oo aniga markaan tago aan la boodaayo, meeshii rabta geynayo, kadibna aan kala soconayno.
Waaw.
Saddex markii loo qaybiyo laba qayb waa kaalmeeyey.
Ciyaaraysaa, Ilaahay ka baqday.
Hee.
Wallahi dhe, wallahi ku ciyaaray.
Laakiin Maya, laakiin waxyaabaha dembiga hay la raadinayaa, dad kalaana maqlaya moogta, waa la translate garaynayaa.
Naga fashilinin dee.
Haa, ilaa hadda dad badanaa maarata, hooyooyin badan, gabdho badan, wax badanaa ku liibaanay qorshahan ya.
Wakaa wakaa wakaa, hadduu yaa hadduu yara qariyay oo.
Cambahan jeclaa.
Cambe waa amazing.
Cambe, cambo, cambe, cambaan jeclaa, xabad cambe cambe ah.
Macbuudo yaa.
Xabad cambe cambe haddaa aragtii soo qabo. Haye, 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 waa degayaa.
Haye walaal.
Haye.
Alla tana ma ii dambayse. Basically wuxuu yiri gabadhu waa inay tigidkeeda iska bixisaa, dabeedna waa inay ila seexataa. Waa meherinayaa buu yidhi, moogdo, waa inay ila seexataa, dabeedna meeshay rabtaan geynayaa, dabeedna 3 bilood kadib waa furayaa. Saas uma indhiilku.
Haa, laakiin wallaahi ha waxa u fiicnaan lahayd waddan horumar u joogaa inuu shaqo ka fiican raadsado. Hadduu dilaal doonayana waddankii imaado dhulka kala dilaalo.
Waaba dilaal dad ka shaqaynaya dee.
Bismillah, Ilaahay shaqa, Ilaahay shaqa.
Laakiin adigu Masiibaa tahay, adigu masiibo yar baa tahay. Markii baa tiri waa dilaal. Horta see ku garatay ninkuunu dilaal yahay?
Lacagtu kala xisaabinaya baan gartay, haa, waa inuu dilaal yahay.
Iyadoo aanu isagoon kamarada furan long time ago markuu lacagta tirinayay bay waxay tiri waa dilaal ninkan. Walle wuu noqdayba. Alla tan yari.
Hargeysa walaal.
Waa Jabuuti mama joogtid, Hargeysaad joogtaa?
Jabuuti waa ka yimaada, Hargeysa jooga.
Haa, mid soo xagaa baxday.
Aa.
Walaal, Hargeysa dee laydh bay leedahay, laydhka shido dee niyow.
Warkaaga.
Dee qoraxdii Jabuuti baa kusoo leeftay, wallaahi madow bas lee u jeednaaye.
Madow waa duwa Hargeysa waa.
Yaa.
Imika ma cad orta imika inaada.
Sug balaan si fiican kuu fiiriye. Walaal, laydhka ma shidan kartid miyaa? Laydh yar ma kuu dhawo miyaa walaalo?
Ugu dhow waa tan dambe.
Oh, hadda waa good.
Waa warkaa.
Indhahaaga iyo afkaaga uma jeedo, laakiin dhakada aka bal xagga laydhka xaggiisa u jeeso, laydhku xaggu ka imanaya u jeeso.
Caadi waa ka imika dee.
Ilaahay gu ogyahay, indhahaaga quruxda badan uma jeedo, afkaaga uma jeedo, sanka iyo dhafoorka basle. Haa, sug sug, hadda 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 hadda, oo, waa kuu jeeda, waa kuu jeeda hadda. Qoraansigay dilayey, maasha Allah tabaaraka. War bal niyo ookiyaala baan caawa xiranaya, sugo. Ookiyaala la igu qoray oo waxaan ku ookiyaala cascasoo jacaylkaabaa baan xidhanayaabe. Ookiyaalaha baan kusoo baxayaa baan malaya. Internetkan ka dalbaday, waxay kaa difaacayaan internetka moogta, waxay kaa difaacayaan laydhka, laakiin maba xidhan base usoo iibsaday. Haye, soo dhawo walaalo.
Waan dhaway walaa, waan dhaway.
Imsaad jirtaa walaal?
5.
35. Gabadha raadinaysa, xagee ka raadinaysaa walaalo?
Maraykan iyo meesha doontaa joogto.
Maraykan iyo meeshay doonto dee ka daa, ka kala daa dee walaa, waa laba kala nooce.
Maraykan iga soo qabo.
Maraykanka iyo waa gartay walaalo. Walaalo, haddaba adigoo naga raaliya, kuwaas waxaa la dhaho ma kuu sheegaa? Tiimkaas waxaan dhahnaa tiim fiisadoon. Tiimka waxaan dhahnaa hoos ka qadhaabta, hoos baa u dejinaa. Commentiga intaa u dirta waxaad ku qortaa gabadh Maraykanka joogtaay baafin baafin, liyada luqa kuusoo gelaysa walaalo.
Hayo, mase mana kala doonaya dee fahansiiyo.
Annaga calafdoon baanu nahay moogtahay, fiisadoon ma nihin. We are calafdoon, tiim calafdoon baa la dhahaa moogtahay.
Aye.
Marka hadda qofku markuu qof markuu gabadh soo qabsanayo oo uu gabadh raadinayo, wuxuu dhahayaa meel kasta ha joogto moogta.
Weli maa soo geline, way Aye.
Hadda adigu waxaad joogtaa Hargeysa, haddaad odhan lahayd gabadh Hargeysa joogto keliya aan rabaa ama Soomaaliya joogto keliya, dee waa kuu soo qaban lahaa because dee waa good, laakiin gabadh yaa Dhib male walaalo, commentiga kusoo qoraysa yaa.
Weli ma fahmin. Ma fahmin, waxaan ma fahamsana waxaa marka hore.
Maya, faham ma ahay, wixii qalbigaa ku jira unbaa ka hadashay. Aniguna waxaan kuu sheegay rulekayaga walaalo.
Mayaa mid iminka ii soo qabo.
Oo hadday Afrika joogto ka waran gabadhaas, Maraykanka aanay joogin?
Waa caadi.
Ah, okay, waa caadi, okay, no problem. Yay, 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 ay, yay, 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 yay. Hibo Nuura, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum wasalaam. Anaa USA jooga, USA buu rabaa soo maaha?
Bal kamarada horta fur, USA ha kuu joogto.
Haye. Haye. Showmadan huwanaya ma cuntaan cunaya, waxaa layga raali ahaado.
Waa caadi xabiibti, maasha Allah tabaaraka
Ma save garaya, save, okay, ku dhufo.
Safe dhahaa waka.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Qaali, xaggaad joogtaa?
USA, Minnesota.
Oo what time is it?
15. Been ma sheegayo, waa maalin cadey, eeg, waa maalin cadey.
Maya, sug sug, halkan aan ka waxayn karaa. Hey Google.
Minnesota degan.
9 o'clock in Minnesota, USA.
5:15.
Sug sug sug.
Maasha Allah.
Hey Google, 9 o'clock in Minnesota, USA.
5:15.
Ah, waa sax, waa sax, waa sax, waa ii sheegtay.
Been ma sheegayo, been ma sheegayo.
USA jirtaa, qurxey.
Aniga Jabuuti baa, Jabuutiga beenta ma yaqaanaan.
Ma yaqaanin, waa dad original oo ma yaqaanin, waa run.
Nicma la baro. Ciyaalkan carruurta de single mother baana, single mother diyaar muuye.
Dee balaha waa idinka aamusayaa, shib naa, iska jafjaf. Bal iska jafjaf.
Cuntadaan u dhiganaya, cuntada xitaa baradhaan shiilaye waan ka daminaya, baradhadaan shiilay ka gubanaysa kale ciyaalkan u samaysanaya, iskuul baa laga soo rawaxaya.
Waa fariid wala tani, ku soco.
Hadda shaqo ka yimide, hadda ka yimide shaqo 3 o'clock.
Naa fariid baa tahay.
Waa Jabuuti baa tahay.
Ana reer joogta baa.
Dee hooyo single mother ma iska celin kartaa?
Waayo si fiican oo dadkii u baahnaa baa tahay.
Waar naga daa.
Wallaahi oo dadkii raadinay.
Ciyaalkii Caanaha laguu diri, timaa ka soo xir baa lagu odhan, laba wiil baa ii jooga, Ilaahay ii daaya, Ilaahay baa le diyaar ma u tahay?
Haa, waan kuu haa, waayo oo dadkii u baahnaa baa tahay.
Ma hubtaa in adeer?
Dadkaan diidaya baa tahay wallaahi. Haa, waan kaa hubaa.
Wallaahi ma hubtaa? Haye. Adu ma reer Jabuuti baa tahay asal mise dadkayga yar la keenay baa tahay?
Wallaahi waan kaa hubaa.
Reer Jabuuti asal baan ahe.
Anu waan ku dhashay.
Amba waa ku dhashay dee rekartisad baan.
Aa, waan ku dhashay anu.
Iga raalli ahaada, hadda soo fadhiistay.
Xabiibti, don't worry, si fiican bay idinku socotaa, anigu waa dhegaysanaa bisle.
Haye, ii war, maxaad raadinaysa marka?
Dee hooyo sigimaadan qaalinayay.
Dee naagaha naagahaas wada cadeynay, anu naag madow baane, Black Diamond baa la yidhaaye, Hiba Nuurana waa la yidhaa. Madow baa laygu qarinayaa, diyaar baa tahay naag madow?
Waa okay.
Ma hubtaa?
Midabkii rasmiga watee. Haa.
Qaar baa ooyay, maxay la ooyayaan?
Midabkii Ilaahay ku sameeyey.
Maxay leeyihin?
Toosatay.
Haye, maxaa qabataa?
Yaa.
Maxaa samaysaa? Maxaa ka shaqaysaa? Travail, travailgayga ii sheeg. Tu travailles où?
Jineebanye, jineer.
Maxay ka shaqaysaa?
Jineebanye.
War naga tag, maasha Allah. Aniguna nurse baan ahay, de waa isku qabanaa, waan ku dhayayaane.
Maasha Allah, dadka ah markaa dee dadka waa loo baahan
Wadooyinka jeex, adna wadooyinka jeex, adna wado kalaan jeex.
Yahay. Loo baahan yahay.
Weli waan filter ma haystaya, naagtaa madoobaana filter. No filter, no filter for me.
Waa caadi, waa midabkii Ilaahay kuu sameeya taama.
Shan ciyaala laakiin ii jooga de, diyaar shan five baa ii jooga.
Naa horta wiilka si fiican ma u aragtaa?
Waa caadi, waxaan ku darayaa sheeko
Qaali wiilka dee laydkaa ka hadlaysa.
Wiilka may Wallahi si fiican, si fiican wallahi ma arko.
Waryahe, waa taa Ilaahay gabadh Maraykanka joogto in adeertaa kuu keeneen in adeer meel laydh la tago, bal gabadha si fiican isu tus.
Anigu weliba Jabuutan ku dhashay, laakiin Hargeysa ka soo jeeda, deegaan Hargeysaane. Aabbahay
Haa, meel laydh lu ku tag walaalo, laydhka wallahi ku aragta gabadhu nin jiidh iyo joog le baa tahay oo Ilaahay qurux siiyey baa tahay in adeere.
Ninkan wuxuu eegyahay ma fanaan heesuu eegyahay.
Maya, laakiin laydhka xaggiisa kusii jeeso, meesha laambadu ka jeedo usii jeeso.
Bidaartii baa dhalaalaysa, ku qaba Bidaarta.
May. May, ma dhalaalayso, caadi waaye.
Ah, xanta iga daa, xanta iga daa. Waa isug anaa meel batay.
Waar
Sug, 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 meel buu tegayaa, sug, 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 sug. Waar gabadhani waa original, waa fariid walla iyo bila inay fariid tahay. In adeero in yar dee indhaha sanka iyo afkaan rabna inaan aragno.
Yaa wallahi waa Iska dhaaf.
Laa ka daciifinaa.
Maya, laambadu xaggay taallaa horta? Laambadu anaa ku hegaya, laambadu xaggay taallaa?
Korkiisa taalaayo waa daciif baash. Waa tii laalii.
Baasha daciifinaa.
Wataa, wataa, haddaan ku aragnay. Waar halkaa joog, waa ku ka yes, yaa salaam, ku socda.
Waaryaa, imse jir baa tahay horta? De waad iga yar tahay be, mashaakil baan kuu gale.
35, 35.
Yo baay, anna 40, 40+ baan.
Yaa.
Anna 40 iyo dd baan kontonka ku socdaabe, been ma sheekan naga Jabuutaana.
Waa caadiye. Reejuuti wadanka ka helanaya.
Aye, waay soo diyaar garo waaye, mise kii celin kartaa markaa waayeyba af Soomaaligana kaa badiya ka baqayaa.
Allah, waan si kaa celinayaa.
Ma iga rumaysanaysa? 30 sana qurbaa jooga, af Soomaaliga inuu fiican oo yar baa lay keenay.
Allah, waa caadi, okay, inaan waan si kaa celinaya meelka uma baqanaya.
Hadda ma Hargeysa dhexdeeda joogtaa?
Ah, caasimadda.
Aye waaye, bulsho wanaagsan. Aniga markaa Hibanuura, adigana Jabuuti dee magacaa Jabuuti?
Dhiibaan.
Liibaan, haye Liibaan, haye haye, magaceedii waan ka qaaday ninkan dhalaalaya meesha, waan ka saari.
Waa waray, maasha Allah. Liibaanow, gabadha ma qaadatay adigu?
Ah, okay, see waan ku qaataa.
45 jir baad qaadatay.
Sugaa Sacadiya, suga, suga. Naa, age is a number. You don't look like that. Waxaas ma jirtee. Su'aal ma u qabtaa? Laakiin Liibaanow, waan ka iloobina kudha su'aal.
Anigu wax weydiisan, waxba ma weydiinba, wax weydiin waaye.
Ah, bal weydii adigu dee, bal ni uu ku soco bal.
May, su-aasha iyadaa intaa iga horreysay, iyadaa dhamaysay.
Ha, laakiin adigu su'aalahaaga weydiiso.
May, su-aalaha dib baa u doonaysa.
Ha, wuu ku yara asturanaya.
Adigu wax soo dhig waxaad doonaysid, waan kaaga jawaabaya, daacad baan.
Ha, waxa wixii ku xagaaganaya weydii.
May, wallaahi waxaa ota niyadda ku jiray ota waa soo saarta, anaa soo saaray.
Maanaa soo sheekh shay baan se waa sheekh galay
Ah, anaa soo saaray wax niyadda ka tagay.
Haye haye, waa sax, waa sax.
Anaa la
Maasha Allah. Okay, Hibo Nuura, wax su'aala wiilka ma u qabtaa qaali adigu?
Anu waxaa u qabaa, ma guursada weligii alii.
Weydii.
Anu waa niga sheegay carruur leh.
Xoolo dhaqda, thank you walaal.
Laba jeer, laba jeer baan soo guursaday.
May.
Mar ninka adka shanta ciyaal waa isku aabayaa.
Maasha.
Waan gartaa, aan weli may taa kuma sheegin kale.
Niweytu maad Niweytu maad xidhanba, niweytu soom oo faral maad xidhanba.
Haa.
Haye.
Alla, waa lagu jajabinaya.
Taana been kuma sheegin, runtaa ku dhintaay.
Dee walaale, dib indhuhu ku casaadaan.
Allah, na xaggee ma casaanayaan?
Waa tidhahdaa kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kana waa maxay, bilow gurtaa.
May, ma Allah, ma oranayno ninka raggaa waxaa ma idhaaye.
Maad soo baadhiday?
Haa, ninka raggaa waxaa ma idhaa ka daciifkaa mooyaane.
Hadda ka toobadkeen, hadda ka toobadkeen.
Waxay ku tiri ma soo baadhiday baarti miyaad meelaha miyaad soo galgashay bay ku tiri.
Allah, may Nalo nalash.
Dhagax ma dhigi kartaa?
Xagga
Adayga raalliya batu private.
Yaa.
Dhagax ma dhigi kartaa masaajid?
Waayo, sabab maxaa ii diiday?
Waxaa kuu diiday in adeer u sheeg waxa ku diiday. Ma garanayaan u malinayaa.
Qofka hadduuna meel soo marin, uu sinaysan, uu xaaraan samayn, dhagax wuu dhigi, dhagaxa u horey masaajidka uu dhigi karaa, diinteena tiri. Adi dhagax ma dhigi karta.
Waan la soco Waxaa aabbahay oo iga dardaarmay.
Hadee nicima adiguna tooc samiiran baa tay bikraa noo keentay. Yaa xagee kasoo dhibaxday kan?
Aday GPS-ka adiga weeyaan isagu.
Ana ka lambar wanaya ina markay sheekada noqoto lambarka waa laga sarreynayaa. Adaa meesha igu dilaysa.
Waxaa sheegaa, Waa doob adduunka ugu weyn oo 35 jira.
Xabad garoodha garoodha.
Aan waytu odhanin weeyaan.
Doob baad keentay, mayna baktiyaa doonaysaa?
Waar inanta ma iga dilaysaa?
Mayma baktigiisii dee.
Waxaan ka baqayaa awr badarta maa awrkuu qaniinaa hasha mogta inuu qaniina ka baqayaawe. Waa kale dhagax waa dhigi karaa.
Adduunku qaniino kuguma yara fogaanayo dee walaalo, qaniino waxa weeyaan.
Hore lama sameynay, bilow la wareeraa. So wallahi waa khatar caadi.
Mayma wareeraysid Allah.
Sheekada bikray noqotay maanta, ilaah oo noo saa.
Waxaa oranaysaa.
Arrinkaa maxaad ka leedahay, Liibanow? Bal ku soco.
Dee cabsi cabsi wey Naciime, waan baqay, waan gariirayaa, waan baqay be bisinka.
Allah, ha baqan, ha baqan.
Wuxuu ururinaya 35 sano wuu soo daynayaa.
Ha baqan dee. Ha baqan, ha baqan. Hibenuure, ha baqanaada.
35 sano waxaad uruurinaysay baa tiri ayaa hal mar sii wada daynaysaa, inantu waa naxay.
Ila weligaa lixan bu aragi.
Oo alla waa markii u fiicanta weyne.
Dee naag baaban arkay wala ku naag single mother oo afar caruur, waxay tiri beri nin bay guursatay 39 oo weligaa la guursan, markaasay ku faantahay ninkayga anigaa bikir jabi naa baaya ku bikir jaba raggan baa bikir jaba. Marka waayey bal waa iska bikir jabkaasi haye waan ku qaadanayaa waaye soo dhowo.
Waa dhow, waa mahadsantay.
Yiciba meesha waa alkhashaafatu soo dhawow.
Allah astaghfirullah.
Wallahi bilaa, maasha Allah, guys, you are funny, labadiinuba funny baa tihiin. Wax kaloo su'aal qabta qaali.
Kala
Wallahi waa injineer. Ninkan injineer wuu qalmaa, ninkan injineer wuu qalmaa.
Wuxuu ku yidhi carruur ma lihi.
Anu nurse baana waa iska hadhadlaa oo naagaha islaamaha duqyaasha u sheekaynaa. Ninkan waa injineer saxa, kas injineerku wuu fikirayaa, maabkuu dejinayaa, ma hadal badna injineerku, maasha Allah. Soo dhawow.
Xagaa injineer ku baratay dhaweydiino?
Hadduu ku baratay Jabuuti jamcada laga furay.
Hargeysa.
Hargeysaan ku bartay buu yidhi.
Hargeysa ku baratay.
Adigu markaa waxaad ahayd
Injineer laakiin waa kala duwantahay. Which engineer baa tahay? Injineerkee tahay?
Maxaa tahay? Architect baa tahay?
AC-da, AC-da.
Ay AC-du waxay ahayd sore Hargeysa waxaa yaqaanay hay AC reer Hargeysa.
Qaboojisada.
Ah, airconditionka AC-ga, ah sax.
Ah.
You are more electrician, engineer, electrician baa tahay markaa.
Okay, ah.
Electric engineer baa tahay.
Ah, oo shahaado maalin dhowdan qaatay in Hargeysa ka qaatay.
Marka ama waxaa tahay ciyaal badan oo reer waqooyi asal aabayaashood ka yimaadeen Soomaaliya. Aniga aaba Soomaaliya ma ku Hargeysa ku dhashay. Ciyaal badan baa markii inta ku dhasheen Jabuuti, markii wadankii dee odayaashii iyaga waaweyn dhaleen ee retaayaray, Hargeysa guur carruurtii ka xaysa kuwaasaa tahay marka adigu soo maha iskuul fansay maa dhigin?
May Anoo Jabuuti waxaa danaa qaar adeeday wadanayd aabbay walaashi.
Adigu reer Jabuuti asal ma tihi?
Haa, laakiin anoo 7 jiraan tiri.
Aa, ciyaal ku la geeyay baad ahayd.
Ah.
Inaad ku dhalataan moodaya, ku dhashay inaad tiraan moodayay.
Maybe anoo 7 jir ana adeeday ka xasatay, adeeday aabbay walaashi.
Islaama kula baxsatay. Maama kula
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa waxaan ku iri dee yaa waa ware waa
Laakiin Niciimay Sodobaani gabadhaydu waa 23 jir, sodobaana maanta in la caayaan ka baqayaa in adeero.
Nicimo caawa dadka soo heshay.
Oo maxaa inaad dhegeyso ya haddii lagu caynayo halkaaba ma soo fadhiisateen. Waxaa tahay gabadhaan waxna soo dilin, waxna soo boobin, dayna lagu lahayn, oo isku filan ah, oo jirkeedii haysata, oo bilaa filtera na. Horta maasha Allah, gabadhan usoo qora. Wallaahi bilaa, you are absolutely amazing. Qofkii adiga kula joogana maba gababayo, wuu qoslayaa mar walba. You are so absolutely like mwah. Wallahi, wallahi, I'm so keep going, abayo. Wiilkana dee caruur ma dhalin, mana soo guursan. Qofkuna maalin buu meel wax ka bilaabaa.
Aniga ciyaal, ani caruur ma raba inaan dhale. Maxaa talaa? Kaygu yar waa 14 jir, 14 baa igu yar. Inaan ciyaal dambe dhalana ma rabe. Maxaa talaa? Taas taa ma ogoli, ilma inaan dhalo ma rabo.
Waa laga heshiinaya waan u malaynaya, I don't know.
Taa waa ka heshiinaya, waan dhamaysanna.
Sariirtaa lagaga dul dhameeya gabadha waxaasoo kale obs waa iga fakatay, waa la iska dhacay.
Naciimo janaasa
Dee maxaa dhalaa 45 baan naan ku nidha 45 intaan xamaaranay 46 baan noqonaynaa.
Intaa sentimeter abaya xabadda yare meel ku qallashay ku dhegtay buu kasoo fujinayaa, don't worry. Cadaankuwa waxay ku dhalaan 40, waxay ku dhalaan 70-kay ku dhalaan wax.
Ma Hindiyaan tagaa de, Hindiyaan tagaa talow.
Naa Hindiya ma ahan, inta Turkiga tagto, Hindiga tagto, meel walba tagto, afar hal mar isku soo wada abuur, maxaa caadi waaye, dhac.
Haye waay, haye waay, Liibaan buu ahaa magacaagi soo maahuna?
Hay hay, Hibey.
Haye uuna soo dhawow.
Isku darsada, ma isku darsateen?
Hay alla ninka waa darsanaya, soo ku darsaday, soo ku darsaday.
Beste Yaan laga kaxaysan orto, isfollow gareeya orda.
Waa follow gareey Naciimoy, adigana waan ku taageeraya.
Thank you inaade, thank you wallahi
Halkaa halkaa ka wad, halkaa ka wad, halkaa wad, ka wad halkaa.
Thank you inaade.
Ajar baa shaqaystay hadda, masaajid baa dhagax dhigaynaa.
Absolutely, dhagaxaad dhigaysaan weliba masaajidkana meesha
Maalin
Waaya insha
doonta dhiga.
Maalin wanaagsan.
Hibe Nuuray, WhatsAppka iga soo xul insha Allah.
Haye uun, waa ku follow gareey, follow back ma i siisay?
Haa, waan ku siiyey WhatsAppkana insha Allah.
Haye uun, waa kuu soo
Luuqa, luuqa, waryaa gabadha ha iga xumayn yaa.
Hay hay hay, Allah.
Haye, salaam calaykum.
Waa ku iman, ku iman, ku imanaya hadduu.